Luis Enrique oo shaaciyay kulankii ugu adkaa ee uu koox leeliyo iyo goolasha ay kooxdiisu dhalin doonto ciyaarta lugta labaad ee Munich. Tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa ku sifeeyey guushii waalida ahayd ee 5-4 ay kaga adkaadeen Bayern Munich ciyaartii ugu fiicneed ee uu weligiis koox leeliyo, isagoo dhanka kale shaaca ka qaaday hamigiisa gool dhalineed ee kulanka lugta labaad. Enrique oo aad ula dhacsan qaab ciyaareedka weerarka iyo xamaasadda ciyaarta ayaa sheegay in inkasta oo ay haystaan hal gool oo ay ku hogaaminayaan, haddana ay Munich u dagaalami doonaan sidii inay 0-0 tahay ciyaarta. Wuxuu xusay in kooxdiisu ay u baahan doonto inay dhaliso ugu yaraan saddex gool oo dheeri ah marka la tago garoonka Allianz Arena si ay u hubiyaan inay u soo baxaan finaalka, maadaama uu aaminsan yahay in Bayern ay aad u khatar badnaan doonto marka ay gurigooda joogaan. Bayern waxay ku ciyaari doonaan garoonkooda iyagoo taageerayaashoodu ka dambeeyaan, laakiin waxaan doonaynaa inaan ku ciyaarno isla maskaxdii weerarka ahayd. Waxaan rabnaa inaan badino ciyaarta, taasna waxay u baahan tahay inaan dhalino goolal, ayuu yidhi Enrique oo la hadlayay saxaafadda kadib ciyaarta. Ciyaartan oo noqotay tii ugu goolasha badneed ee semifinalka Champions League abid ayaa muujisay awoodda weerar ee labada kooxood, iyadoo Enrique uu qiray inay mudnaayeen inay badshaan, barbaro galaan ama xitaa laga badiyo marka loo eego fursadihii badnaa ee labada dhinac isweydaarsadeen. Go'aanka tababaraha ee ah inuu sii wado weerarka xitaa isagoo marti ah ayaa muujinaya kalsoonida uu ku qabo xidigaha PSG si ay u difaacaan koobka ay xilciyaareedkii hore ku guulaysteen. Waxaan soo gaarnay gabagabadii warbixinta. Adi ahaan daawade, sidee u aragtaa hadalka kalsoonida leh ee tababaraha kooxda PSG Luis Enrique? Miyay kula tahay inay mar kale guul ka gaari doonaan kooxda Bayern Munich marka lagu ciyaari doono garoonka Allianz Arena? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.